Armeniya iyo Asarbajaan ayaa sheegay in ku dhowaad 100 askari lagu dilay Salaasadii dagaalkoodii ugu cuslaa ee dhex mara tan iyo sannadkii 2020-kii, kaasi oo ka dhashay muranka gobolka Nagorno Karabakh. Mawjadihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka ay u badan yihiin Armaaniyiinta ee Asarbajaan ayaa ku dhammaaday xabad joojin jilicsan oo uu dhexdhexaadinaya Ruushku, laakiin wasaaradda difaaca ee Boko ayaa sheegtay Salaasadii in 50 askari oo Asarbajaan ah lagu dilay sababa la xidhiidha daandaansi ballaadhan oo Armeniya kaga yimid, halka Armeniya ay hore u sheegtay dhimashada 49 ka mid a askarteeda. Asarbajaan ayaa ku eedeysay Armeniya inay jebisay xabajoojinta, waxaana laga cabsi qabaa dagaal kale oo dhan walba ah oo u dhexeeya labada dal ee ay ka dhaxayso cadaawadda taariikhiga. Ruushka ayaa sheegay in heshiis xabajoojina ay dhex dhigeen dhinacyada dagaalamaya, kaasoo keenay in muddo saacada ay xabaddu degto, balse Asarbajaan ayaa markii dambe ku eedeysay ciidamada Armeniya inay si weyn u jebiyeen heshiiska. Armeniya ayaa codsatay in hogaamiyeyaasha beesha caalamku caawiyaan kadib markii uu dagaalku qarxay, iyadoo ku eedeysay Asarbajaan inay isku dayeysay inay dhulkeeda qabsato. Axmed Maxamuud Doolhon, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.